Keenaan mahayn dharka adduunka moodka ugu qurux badan, gaadhiyada adduunka ugu khatarsan. Fiat bay leeyihin, ciyaar baa moodaysaa. Mootooyadii reer Fiat ma xasuusanaysid? Waxaabay waddanka keeni lahayeen. Dowladdu waxa weeyaan inay dalkayga bahdisha maaha. Bac yar, shandad yaroo caataha ayaa askar dhan oo puissance-koogu très dangereux yahay na ikeyga oo iyakana waa quatrième. Haye, way isbebedilaan. Haye, waa ikey, waa ikey, waa wax balahayo, wax kasta iibiyaan oo hindi iyo balaayo wax kasta. Waxaanu dhulkaasi imika c'est pas comme avant. Haye, marka bac yar oo 50 kilooya oo afar maayo, afar kabooyin iyo waxa soo dejiyaan, ceeb bay dalka ku tahay. Dadkan waa dad u baahan, laakiin ininka aawo shicibkeeni? Shicibkeeni maxay isku macaaneyn waayeen? Ragga milyaardarinta, ragga dalka ka faa'iidaystay, ragga cashuurta ka faa'iidaystay, ee envelope-ka lacagta habeenkii soo dirdiraya, ee waxbaba bixinba, cashuur bixin, ee milyaardeerin ku noqday. War aabbaha la janeeye baa waddanka mamaayo yar baa shicibkaaga ugu iibin laadahay. Habeen kastaba 2 malyuun, 3 malyuun oo lacag fooyaa bixisaa cashuurta xataa aqalooyinka waaweynaa dhisanaysa iyo waxa wala dhis iyo projeyada wala oo wala cashuur fooya wala wadaa. Sidaa ma taajiri lahayn. Dowladku daba socotana ma jirto. Afar qof baa siisa habeenkii. Dee ma dadkaaga u naxi mise lacagtan waxaad doonaysaa inaad ku dhamaysatid caafimaad oo dokteerku kaa wala qaataa dhowtoon analyse-ka yar baa lagaa iraha oo 3000 iyo 4000 iyo 5000 ee Soomaaliduna beenku kaana nixiyana ku waswaasiyeen. Xaggaa baa laga hayay, xaggaa baa laga 10 dhakhtarood ba hadhow tagi. Ma dadkaaga u dhis? Ma adigu Talyaaniga tagtid ama internetka iska dalbatid oo intaasoo maayo loo keenaa wadda ciyaalka yar oo ininku kusoo baxdin, magac ku qaatiin? Hadday wax keenayaan, may teraan dhisaan oo balaayo sameeyaan oo madarad ka dhisaan oo meesha lacag geliyaanoo ma afar kabooyin iyo afar shamiishaan garmaan yar bay waddanka oo idaacadda laga soo saaraya? Ça c'est pas logique. Waddankay bahdilaad ku tahay. Raggii waddanka usoo halgamay naga hooseeyay bahdilaad ku tahay. Oo waktigan daadan aan joogno, 47 sano annagoo calanka haysana, carruurteena dhar ugu iibin kari laanahay, dharkii kubadda lagu ciyaarayay. Ceeb bay nagu tahay ninka aawo raggan Assemblée nationale ka sheekeynaya. Bale Cabdikariim Aadan Sheer baa ugu iibin kari lahaa hadduu joogi lahaa maanta uu Waddani oran lahaa hoo xaggaa uu ka soo bax, xaggaa waa laga taageerayay. Reer Leer oo dhanba way taageeraan. Dowladda reer Leer Ilaahay baa kii xunaaye xunaaye duudiya dameerjoog haysanaya reer Leer ka soo horjeeday. Balaamacani baa tahay de waxa lagaga soo horjeedo. Qac iyo bug baa meesha ku fadhidaa, kilixaadna ma gaadhin ayaa doonaysaa inaan waddan dhan maamushid. Aqligaa ku maamulaysa xaggee baa ka keentay? Ciyaar baa moosa. Dadka markaan hogaamiye u noqonaysa waa inaan ama dhalasho haysata ama maxay afarta dhinac baa ka barjeenaysaa ayaa doonaysaa, xaggan, xaggan, xaggan ayaa doonaysaa, waxbaa maamuli leedahay. Ininka inaan nili maamulehayd oo runta nilii sheego, war caafimaadkaaga ilaali laga yara, watan ilaali, watan ilaali. Foox baa 10 goor isku daba shidaysaa, balaayo isku waa isdilaysaaba, suicide. Dadkan xaggee bay horumar u arkayaanba? Adigiiba foox iyo balaayo iyo waxyaaba laga tagay adduunka isku waday. Technologigee baa garanaysa? Quel avancé baan noqonaynaa? Xaggaa baan fadhinaynaa markasta, kaadida iyo xaarkiga ayaa ku agbarjeenaynaa. People like you intaa joogtiin, idinkuna waa baaba'aysiin, shicibkuna way baaba'ayaan. Kama macaashaysiin inaan kuwan ka macaashaysin. Habeenka markaa jaad ka soo dharagtay adoo qarqaray, gaadhigaaga dikad fiican kuma wadi karis. Adigaana waxaan iskugu wacan intaa leedii qaac iyo bug iyo wax ku wad dikadaha hagaajisan lahayd oo raaxo aqalka ku iman lahayd, adoo calooshaada xagaa u dhacday, xagaa u kala kacday oo laa ilaha illaa imanaysa. Est-ce que ça c'est vrai? Est-ce que je mens? We have the punt. Ah, alright. Lacagta puntku waa khatar. Weeba helo, waa la wareeray anoo yar 91-ka habeen Amsterdam aan joognay aniga saxaabada, waan wareer baqshad intaa leego pound a helay iyo lacagtii koronka ya. Wallaahi bilaahi watallaahi, Amsterdam lacago badan baa taallay waqtiga. Waxaa tiri qui aime bien son pays. Anaka on aime bien notre pays. Nous, on est ici, on n'est pas là ici pour rien, hein. On aime bien au fond de cœur. Pourquoi je mens? Pourquoi je te mens, ma sœur? Ouais. J'ai pas peur de toi, j'ai pas peur personne, j'ai peur que de Dieu, hein. Ah, baa la baabiyo, waa la wada xirxiray dhulkii marka. In yar baa la wada furfuray. Waagaa way shidmaysay dib waddanku, adduunkoo dhan baa shidmaysay 90-adii ciyaar waawosa. Iminka Amsterdam waa 150 camera, 150 waalwaala baa wala yimiday. Sidii hore macmacaankii hore ma jiro, controlkaa ku badan waayo hippie baa jira iyo balaayaa jiro. Aqaladaas ka jabsanayso xitaa iska aqal faaruq oo la degin haddii jirin waa iska deganaan jirto oo dadku ka maqan yihiin oo laga guurayo in badanoo. Iminka adeer 150 qolo wala security iyo security wala waalwaala bay dibadda usoo wala saareenoo oo bilaa camal oo socialka qaadanaya waqti badan fadhiyey soomeerinhaba shaqooyin laga wala dibadda loo soo wala sii daaya. Controlka badan, meel kastana waa wala camera. Waxay noqotay CCTV bay meel kasta noqotay. Adduunka adeer waqti buu shidnaa. Markaa wakaa walaalayaal, libérez notre futur président. Ninkan walaalkiina waa ina isagana dhibtani haysata iyo maanta waxay igu dhaqaaqi lahayiin ilaa Assemblée nationalekii baa Faransiiska lagu hadlaya. Waxay u dhaqaaqi lahayiin waa raggan baa xidhan, raggaa soo sii daaya, raggaa wadaniga ee dalka u dhashay ee dalka uga jooga aad dulmiseen, aad been iyo balaaye ka sheegteen. Waxa weeyaan waxba niima dhaqaaqeen ilaa intaa raggaa ku haysiin meesha. Ninkaa geesiga ee dalku u baahan yahay, ee shicibku u baahan yahay, ee international u baahan yihiin waa intellectualada maanta hareba Africa. Ay waa ragga waaweyn. Ismaaciil Cumar Geelle afartan isku kala jawaabaysa aan waddanka aa u dhiibtay. Eeg siday u hadlayaan Faransiiska, sidaa waddankii u bahdilaysid. Faransiiskii ayaa cadhoonba.
Ce matin, l'Assemblée nationale organise
Deux partenaires de longue date. Cet atelier s'inscrit dans la continuité des travaux organisés sur des thématiques prioritaires dégagées par l'Assemblée nationale en ce début d'une nouvelle
Ciyaalkii cours du soirka wax ka soo wala bartoo dhan baa anaka meel kasta wala dhigtay iyo hablihii. Les vrais wadanina prisonga geysay waa kuwa ciyaalkii universitéyada ugu khatarsanaa, Marseille, Bordeaux, meel kasta wax ka soo bartay international. Faransiiskii argooga Faransiiska ka badiyeen ciyaalka iyaga anagu wadaniga sidii président maxaa la oranayay Senegaliga kii la oranayay Senghor, muxuu yidhi? Je souligne, muxuu yidhi? Votre j'enseigne. Hadal khataruu ku tuuray waaga haddaa xasuusanaysiin. Faransiisku wax baraya ay ka khatarsan yihin ayaa maanta gabood ku haysiin. Taasi tu aan niga yeelana maha, shicibkuna nigama yeelayaan. Way ninkaa wala og hoos iyo dhulba oo ka wala maqlashiin inay Cabdikariim intouchable yahay. Nima baryano si degdega, sans condition. Waxa weeyaan parti politique bu furan wadanigaa u baahan maanta isaga iyo baabaha weeyaan maanta iyo qof kaloo haysana ma jiro. Waxaan kale waa wala madaxa ka wala disha, waxbaa ka wala haysaa beena isma soo ma iman karayaan meeshan. Waa wala ogtihiin. Ninkaanba maanta waddankiina badbaadin karaya, dhalinyarta badbaadin karaya, dhibaatada ka saari kara, baryadana ay ku jiraan garamaanta yare cadcadee loo keenaya bilaa macniga ka saar. Isagaa u iibin lahaa. Quartier kastaba garamaan bay haysan lahaayeen, sanad kasta bilaash lagu siin lahaa. Ma armeeyada noo wala jooga annaga shandada yaroo lacaga noo keeni lahaa. Cabdikariim Aadan Sheer, parti nationaliste jibuutien buu noo sameyn lahaa. Maanta jibuutiyaanka u baaba'ay, waddanigii asalka u baaba'aya. 10-ka sannadood soo socda waxaan Jabuuti waxaan ku noqonaynaa 10%, 20%. Maanta 40% aan nahay. Xukuumadda iyo ka badanka wala xakuma maanta, ciidamada iyo kaa wala haysta meelaha waaweyn.
Meelihii lacagaha waaweyn kasoo walagelaysay iyakaa wala haysta ee dedeedii meel kasta, armeegii, armée de l'air, armée de terre, armée maxay, meel kasta way wala haystaan. Waxa weeyaan waa inaan dalkan badbaadina, waa inuu wadanigu badbaadiya. Kuwa dibadda joogay maqlaya, waa inaad badbaadisiin, waa inaad soo noqotiin. Waan khaldamnay. Dalkeenna maanta dhibaatada Yurub nagu haysatana waa khaladkaa waddankeenna ka galna weeyaan. Anakoo iska kibirsan, anakoo saddexda waqti cunayna, qaar soo wala baxeen oo waxba ka maqnaynin. Waa kaade dad kaloo haqaneesba meel kasta wala haysta. Gaari xaggan kuma wadatid, gaari yaro 500 oo doolaara oo qanqarayaa wadataa, ama 1000 doolaara ama 2000. Ay aqal fiican ma deganaan karaysid. Control waa problematic. You are always registré. Gaalada way nila wala socdaan amoodina. Shalay baa wala timaadeen. Maanta haddaad tirahid waan ku soo jeesan, doosiyadiinoo dhamma adigoo waxba uhayn bay, adigoo war uhayn bay wax kastoo kaa wala ogyiin. Offline baa lagu wala gelin. And you are not your, it's not your country. Qalbigaagu ma degno mar kasta. Mar kasta complexité baa ku noolaanaysaa. Luqdad ma luqdad ba ku dhimana ku seexan. Metroogii lagu bahdili, meel kasta lagu bahdili. Waayo adigu waddankaaga farta wax ugu fiiqi laada? Ma sidaabaa ku dhiman oo saxaarad hadda lagu iminka ayaan dhowey Netherland 20 sannadood kuwii wala aasnaa waraqada loo soo wala diray. Haddaad lacag bixi waayeen baa la yidhi dadkaasi dib baa maaragtay dadkii 20 sannadood waqti dheer dhintay, de waa inaa laga soo faqaa. Hadday dad ku lahayn, waxa weeyaan ninkan ka soo faqay qof kalu ka iibinaya meesha uu ka kireynaya 20 sannadood. 6000 baa la siiyaa ragga. 6000 waa 20 sannadood. Hay ma dhulkaaba ku noolaa? Dhulkeenina waa forever. Bal ka waran. Marka ninkan baa waddankeena badbaadin lahaa, ninkan baa waddankeena madarado qurux badan ka dhisi lahaa, metrooyo fiican same keeni lahaa, transport qurux badan sameyn lahaa, kaartiyadeenna transportka saa ugu marmari lahaa, metroogu iyo tramku. Maanta waa adiga arkay habley nima xaragoonayaan, qashaf qashaf qashaf, waa wala dhiidhi, waa isku kala jawaab. Hay qasab ku soo sii daaya. Ayaantii dhaweyd geeridii hooyadii waa u soo sii dayseen, waan okay baan lahayn, waxaan lahayn waxaa ku xigta geerida waa inankaa définitif baa loo soo sii daynayaa. Dee mukurka nigu jira iyo dhibaatada iyo waxa nigu jiraan mira laanahay. Weliba si fiican buu baratikeeyey. Waan la baxsan kari lahayna, Yurub baa la keeni kari lahayo, liinan dhaadheer buu haystaayo, waxba kama maqnaan lahayn. Ninka waa nin waddankiisa ku dhimanaya. Xaggaa waan ka samayn kari lahay waxyaaba khatara. Magaalada Jabuuti oo dhan dowladaadan ayaa silence ma Cabdikariim wala taageersan ee baddan ma adhardhaba ka soo qaadeene ee dadka sidaa uga cabsiinaysaan garan laanahay ee wala taageersan oo kuwa geerida sidaa u wala buuxay ee sirdoonkaaguna sheekhyaal iska dhigayeen ee baashiraday Dubay ka soo wala qaateen, wax ka wala duuduubayeen. Maalinta geeridana waxbaa duubaysay. Inaa lillahi inaa raajicuun, qaala rasuulullah. Kuwa bilaa macniyaa keento waalwaalana sirdoonka ismoodaya. Way waalayihiinba kuwan aan shaqada u wala dirteen, ummadda daba dhigteen, waa dad madaxa ka wala jirin. Wallaahi bilahi watallahi, waa very dangerous. Ma Qur'aan oo kariim oo la akrinaya duubi waxay wala keeneen, wixii la wala akrinay maxay keeneen? Wuxuu yidhi meel kasta ii wala dhiga wir mikrofoonka maalintii ka iga soo horjeeda ka baxay. War odaygu waa baqashada intaa leeg, war RBBda baqashada intaa leeg. Maalinta geerida inta Cabdikariim ka baqayseen oo microphone meel kasta, Cabdikariim iska aamusnaaw. Telepasima waxaan ku dareemayaa. Haye haye, meel kasta waxaa wala dhigteen alaabti wayni socooday. Waa kaa si deg dega ninkaa usoo siidaa. Waa geesi dalkaa u baahan, isagii ragga kaleba. Faarax Gaacute islaantiisay ku dhimatay waa ogtihiin. Cabdikariim taariikhda hooyadii baa saa ku dhimatay, jacayl daraaddeeda u haystay islaantu iyo miditeygii wax badan, islaantu faible noqotay. Waxa oo dhanna waxa weeyaan dee noolaaba waa dhintay, laakiin sabab ay ninkaa u noqday.
Oo islaanta maaragtay negativitka iyo jirkeyga iyo wixii oo dhan weyna, islaan weyna way hayd, ma kari karayso ciilka badan iyo waxyaabo badan, jirku ma adkaysan karayo. Marka dhalinyarta Jibuutiyaanka, dhalinyarta wadanigaan leenahay, walaalahayo, dalka fadhiya hadadeed aa soo bixina. Kuwii niniga wala horreeyey waa kuwa sidaas ku wala basaasay, sidaas ku wala cunaya. Bruxelles waa adigaa arkay, sidaas ku wala basaasaya. Dowladihiiba isku wala sheegay, Canfarti iyo Ciisii. Kuwa Faransiiskana waa sidaa arkaysid, reen bay sidaa u wala buxoonaan, qaar wadani iska dhigaan, qaarna hoosta ka wala shaqaynayaan. Ambaasaadka Faransiiska hoosta warar uga wala dhiibayaan. Cafadoodiina way dhacaysaa, waa bilaatrig, waa.